Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba akhyaarta halkan inagala socotay, waa 14-ka bisha Novembar sanada 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Warbaahinta caalamka ayaa maanta waxa ay si isku mid ah markaasi u qoreysay dagaal ka dhana TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uu Abiy Axmed hogaamiyo inuu mar kale ka bilaabmi doono dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi ee deegaanka Tigrayga. Warbaahinta lagu magacaabo The Economist oo si toddobaadla ah markaasi warbixinada ugu dambeeya ee dalalka caalamka u qorta, si gaarana xasaradaha adduunka wax uga qorta, ayaa waxa ay tilmaantay in mar kale laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale dowladda Abiy Axmed uu ka qorxo gobolkaasi. Waxayna arrimahan ku tilmaantay warbixino kala gedsan oo markaasi ay ka samaysay xiisadda labada dhinac oo muddooyinkii u dambeysaba cirka isku shareerayay. Hadallada kala gedsan ee markaasi labada dhinac ay isweydaarsanayaan ayaa sidoo kale muujiyey in dagaalku uu mar kale ka qarxi karo gobolkaasi, iyadoona jabhado markaasi dowladdu ay taageerto haddaba ay ka dhaqdhaqaaqaan xuduudda u dhexaysa labada deegaan ee Tigrayga iyo sidoo kale kan Canfarta. Warbixinadii ugu dambeysay ee wararkaas laga qoray ayaan idinla wadaagaynaa, iyadoona dhinaca kale ciidamada uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ama isaga ka amar qaata la tilmaamay inay u ruqaansadeen dhinaca xadka ee Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Tigreega u dhexeeya, halkaasoo la sheegay in ciidamo TPLF ay ku sugan yihiin, kuwaasoo muddooyinkii ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba weeraro teelteela markaas ku qaadayay saldhigyo ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa jabhado dowladdu ay taageerto ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya labada deegaan ee Canfarta, si gaara tuulooyin deegaanka Canfarta markaasi uga tirsan. Xiisada labada dhinac u dhexaysa ayaana mar kale cirka isku shareertay, iyadoona u muuqato in dagaal uu labada dhinac mar kale dhex mari doono. Dhinaca kale, sidaad warbixinadii hore halkan idinkula wadaagnay aad ku daawateenba, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Gadiyon, kaas oo maalnimadii shalay ahayd magaalada Addis Ababa ka sheegay inaysan dowladiisu badla-aan sii hagan karin, ayaa maanta isagana warbixino kala gedsan laga qoraya, iyadoona hadalkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uu mar kale cara ka dhaliyay xiisada gobolka, kaasoo uu ku tilmaamay in dalkiisu uusan marnaba u dulqaadan doonin waxa uu ku tilmaamay in dowladda Siyaasa Farqi markaasi ay faragelin qaawan ku hayso dalkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Warbixinadii hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya laga yirina, saaxiibayaal, waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka intuu hawada ku jira waxaad maqli doontaan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka Etoobiya maamula, sidoo kalena ah madaxa xarunta dhexe ee xisbigaasi, ninka lagu magacaabo Aadan Faarax oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, ayaa waxa uu gaadhay caasimada Samara ee markaasi deegaanka Canfarta, halkaasi oo dowladdu ay sheegtay inuu ka dhici doono shirka caasimadaha ama magaalooyinka kala gedsan ee dalkaasi Etoobiya oo markii 10aad la qabanaya, sida ay dowladdu sheegtay. Warar kale oo hoose oo aan helayno ama Magan Media ay heshay ayaa waxa ay dhinaca kale xaqiijiyeen in Aadan Faarax inta uu ku sugan yahay magaalada caasimada oo deegaanka Canfarta uu halkaasi kula kulmi doono saraakiisha kala gedsan ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa jabhadaha ay dowladdu markaasi taageerto, isagoona la tilmaamay inuu kala xaajoon doono weeraradii dhowaan ay ciidamada TPLF markaasi ku qaadeen deegaanka Canfarta. Sidoo kalena wax laga weydiin doono diyaargarowga ay ciidamada dowladdu ay ku jiraan, kuwaasoo ay dowladdu ku doonayso inay laba dagaal oo isweydaara ay ku kala qaadaan TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Saaxiibayaal, akhbaaraadkaas ayaan kula wadaagayaa barnaamijka intuu hawada ku jiro. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenna. Haddii aad horey noogula joogin oo aad hadda nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee, sidoo kalena soo follow garee barta aan Facebooka ku leenahay, halkaasi oo aan si maalinlaha idinku soo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeysay. Sidoo kale muuqaalkan laygaray lana si wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay xiisada u dhaxaysa dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaasha TPLF ayaa waxa ay u muuqdaan in mar kale dagaal ay ka dhici ama ay ka ridi karto dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi deegaanka ku yaala ee Tigray. Waxaana lagu soo waramayaa in hadalla isweydaarsi ah oo dhowaan kasoo kala baxay xafiisyada ee Abiy Axmedka dalka Etoobiya hogaamiya iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael oo isaguna ah guddoomiyaha ururka TPLF lagu tilmaamay ama midba midka kale uu ku eedeeyey in heshiiskii Pretoria ee beesha caalamku markaas garwadeenka ka ahayd gebi ahaanba Ay markaasi kan kaleba uu ku eedeeyey inuu midka kale ka baxay. TPLF war qoraal oo ay Qaramada Midoobay u gudbisay ayay si cad ugu sheegtay in dowladda Abiy Axmed ay gebi ahaanba meel iskaga tuurtay heshiiskii Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ka dhacay sanadii 2022-kii, halkaas oo ay labada dhinac ku heshiiyeen in si nabadgelyo ah markaasi ay qalinka wixii qaldan ama wixii labada dhinac ay ku kala fikir duwan yihiin la isugu weydiiyo, heshiis amni ana markaasi dalka guud ahaantiisaba lagu soo dabaalo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar sii horeysay baarlamaanka dalkiisa u khudbadeynayay ayaa waxa uu tilmaamay in cidda ka baxday heshiiskii Pretoria ay TPLF madaxdeeda tahay, waxauna tilmaamay in qayb ka mida raggii heshiiskaasi galay ay dowladiisa hadda la joogaan, sidoo kalena nidaamka uu wax ku wada ay ku qanacsan yihiin. Hadalkaas wixii ka dambeeyey, xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku shareertay. Ciidamo ka tirsan kuwa TPLF ayaa waxa ay weerar ku qaadeen jabhado markaasi gobolka labaad ee deegaanka Canfarta ay dowladdu ku diyaarinaysay, kuwaasoo la sheegay inay Getachew Reda oo TPLF ka goostay markaasi ay markaasi halkaasi ku sameynayay, sida warbixino aanu helay caddeeyeen. TPLF oo arrintaasi ka xanaaqsan ayaana ciidamadeeda ku sugan xadka deegaanka Tigreyga iyo kan Canfarta inta u dhaxaysa waxa ay weerareen xarumo kala gedsan oo ay askartaasi ku sugnaayeen, iyagoo Getachew Reda iyo sidoo kale ciidamada dowladda Etoobiya ay markaasi weerarkaasi ku tilmaameen mid wiiqaya nabadii labada dhinac ka dhexaysay. Dhinaca kale, dowladda oo arrintaasi ka cadhaysan ayaa duqeymo kala gedsan oo dhanka cirka waxa ay ka fulisay garoomo iyo sidoo kale xarumo askarta TPLF markaasi ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka deegaanka Canfarta iyo sidoo kale kan Tigreyga. Arrintaas wixii ka dambeeyey, labada dhinac waxaa la tilmaamay in midba midka kale uu isu diyaarinayo. TPLF waxa ay soo bandhigaysay muddooyinka ugu dambeysaba ciidamo aada u tiro badan, si adagna markaasi loo qalabeeyey, iyadoo dhinaca kale dowladda Abiy Axmed ay aada ula yaabtay hubka noocyadiisa kala gedsan oo markaasi ciidamada TPLF ay soo bandhigeen, iyadoo horey loo ogaa in TPLF hubkeedii ugu waaweynaa ee ay dowladda ka qabsatay markaasi ay dib heshiiskii Pretoria kadib dowladda u celisay. Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxa ay eedeyn dusha uga tuureen siyaasa farqaha maamula dalka Eritrea, iyagoo tilmaamay in arrimaha gudaha ee dalkooda markaas gacanta ay kula jiraan. Waxaana si cad loo sheegay in Eritrea ay markaasi ciidamo iyo hubka noocyadiisa kala gedsanba ay ku qalabeynayso jabhadda TPLF, arrintaasoo la tilmaamay in xiisadii labada dowladood u dhexaysay mar kale ay cirka kusii shareertay. Haddaba saaxiibayaal, intaasi markii laga yimaado, warbaahinta kala gedsan ee caalamka, si gaara kuwa xasaradaha adduunka ka faallooda, waxa ay maanta qorayaan siyaabo kala gedsanna uga waramayaan xiisada labada dhinac u dhaxaysa, oo ay leeyihiin mar kale ayaa deegaanka Tigreyga lagu dagaalami doonaa. Warbaahinta lagu magacaabo The Economist oo si isbuuclaha markaasi warbixino iyo baaritaano kala gedsan ku samaysa meelaha dhibaatooyinka badan iyo colaadaha laga dareemayo ayaana ciwaan waxay uga dhigtay warbixin ay qortay "Etoobiya mar kale waxay halis ugu jirtaa ee dagaal ka dhaca deegaanka Tigreyga". Wargeyskan oo si isbuuclaha usoo baxa, The Economistina lagu magacaabo, ayaa daabacay warbixin madow oo ka hadlaysa xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, iyadoo ciwaankiisana looga dhigay "Etoobiya halis bay ugu dhowdahay in mar kale dagaal uu gudaheeda ka dhex qarxo". Warbixintu waxa ay ka digaysaa in nabadii jilicsanayd ama fududayd ee la helay dagaalkii ee laga helay dagaalkii 2020-kii ilaa iyo 2022-kii socday, taasoo lagu soo gabagabeeyey magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, ay si deg dega u burburayso, taasi oo khatar ku ah xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Sida ay qorayso The Economist, xiisada u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Etoobiya iyo sidoo kale Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreyga ee lagu magacaabo TPLF ayaa si xoog la u kacday, taasoo dhaawacday heshiiskii nabadda ee 2022-kii, kaasoo ay dhexdhexaadinayeen dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale dalal ka mid a kuwa Afrika. TPLF waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay jebiyeen heshiiskii, iyada oo loo marayo duqeymo ama la sameeyey duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay dowladda Etoobiya markaasi ka fulisay deegaanka Tigreyga, halkaasina lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa TPLF, halka Addis Ababa ay joojisay maalgelintii gobolka, islamarkaasna ay ku eedeysay maamulka Tigrey inuu mudnaanta siinayo dhisidda awood ciidan oo markaasi ahayn waxyaabihii loogu talagalay in lacagta miisaaniyadda ee dowladda Etoobiya ay ku kabto gobolka Tigreyga lagu qabto. Hadallada kulkulul ee labada dhinac ay dhaafsadeen ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay inuusan doonaynin inuu dagaal kale mar kale ka qarxo gobolka Tigreyga, balse waxaa muuqata in dhinaca kale uu hanjabay, uu hanjabaad ciidan markaasi diray. Waxa uu yidhi: Cidina joojin karin ama cidna ma joojin karto haddii dagaal u bilaabmo. Taliyaha ciidamada Etoobiya ayaa isna sheegay in TPLF la dabargooyo si dalka Etoobiya uu nabad u helo. Arrimahaasoo dhan waxa ay tilmaamayaan, ayay leedahay The Economist, in mar kale gobolka uu dagaal ka qarxo. Gudaha caasimada Maqale ee deegaanka Tigrayga, dadka ayaa la sheegay inay lacaga kala baxayaan bangiyada oo ay urursanayaan raashin, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal uu ka qarxo guud ahaanba deegaanka Tigrayga. Warbaahinta The Economist waxay sidoo kale xustay khilaafka cusub ee ka dhex curtay hogaanka Tigrayga, oo ay ka mid tahay xilka qaadistii madaxweynihii kumeel gaarka ah ee gobolkaasi ee ay dowlad ay TPLF markaasi ku samaysay. Kooxo hubaysan oo jabhadda kasoo horjeeda ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay dowladda federaalka ee Etoobiya markaasi ay taageero siinayaan, kalana shaqeynayaan sidii TPLF looga qaadi lahaa xukunka. Si guudba, warbaahintani waxay dhinaca kale tilmaantay in gobolku uu galay xiisad kala gedsan, waxayna warbixintu sidoo kale tilmaantay inay sii xumaanayso xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo ay kordhayaan, bay dhaheen, hadallada la isku mari laayahay ee ku saabsan dalabka Etoobiya ee dekadda ku taalla Badda Cas. Sawiro satellite-ka laga qaaday ayaa waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo la ballaariyey oo ka socda xadka dowladda Eritrea iyo Etoobiya ay wadaagaan. Inta ay xaaladdu isbedelayso, isbahaysyo cusub ayaa ka samaysmay Geeska Afrika, waxaana soo baxay warar sheegaya isku dubarid sir ah oo u dhexeeya ciidamada Tigray iyo sidoo kale kuwa Eritrea, iyo dhaqdhaqaaqyo dib usoo cusboonaaday oo ka imaanaya maleeshiyaadka Axmaarada ee Fano, sida warbixintu ay tilmaantay. Isku darka colaadda Suudaan iyo sidoo kale tartanka danaha gobolka iyo isbahaysiga qarsoon, The Economist waxa ay ka digaysaa in dagaalo wakiilo oo qarsoon oo u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea iyo saaxiibadoodu uu ka qarxi karo gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, saaxiibayaal, isla warbixinada dalka Etoobiya haddii aynu kusii soconno, hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Gadion, ayaa waxa uu ka cadhaysiiyey dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladaha kale ee saaxiibada la-ah dalkaasi, kaasoo maalnimadii shalay ahayd magaalada Addis Ababa si cad uga sheegay in dowladdiisu ay doonayso inay qabsato mid ka mida dekedaha Badda Cas ku yaala, isagoo hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sii xoojiyey, tilmaamayna in 130 milyan oo shacab ah oo dalka Etoobiya aysan si badla-aan sii ahaan karin. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda Eritrea oo uu ku tilmaamay inay arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya faragelin qaawan ku hayso, isagoo tilmaamay in jabhadda TPLF iyo jabhadda Faano ay markaasi taageero xoogan siiyaan, sida hadalka wasiirka uu dhigay. Arrintaasi dowladda Eritrea ayaa ka jawaabtay. Si gaara wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Yemane Gebremeskel, ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladdiisu ay ka feejigaan tahay hadallada nacayb kale ee kasoo yeeraya dowladda Etoobiya. Waxa uuna tilmaamay inay u diyaar garoobeen dagaal kasta oo dhinacaasi uga yimaada. Waxa uu dhinaca kale sheegay in dowladdiisu mar kasta ay doonayso in gobolka uu nabad ahaado, siduu nabad ku noqonayana dhankooda ay diyaar la yihiin, wax kastaoo nabadgelyada gobolka ee wax u dhimayana ay joojinayaan, sida uu tilmaamay. Etoobiya waxa ay tilmaantay inay xaq u leedahay inay ilaaliso madax banaanideeda, dibna loo saxo qaladkii dhacay ee dekadda Casab aan ku luminay, ayaa yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Aadan Faarax oo kasoo jeeda qoomiyadda Soomaalida ee dalka Etoobiya ku nool ama deganba ayaa waxa uu tagaaray magaalada Samara ee caasimada gobolka Canfarta, halkaasi oo ay dowladdu tilmaantay inuu uga qaybgalayo shirka 10aad ee caasimadaha ama magaalooyinka kala gedsan ee dalkaasi Etoobiya, oo markan magaalada caasimada u ah gobolka Canfarta lagu qabanayo. Dhinaca kale, warar Magan Media ay helayso ayaa waxa ay noo xaqiijinayaan in markaasi Aadan Faarax uu magaalada Samaara intuu ku sugan yahay uu la kulmi doono ciidamada kala gedsan hogaankooda. Si gaara waxaa la sheegay ciidamada militariga Etoobiya, kuwa cirka iyo sidoo kale nimanka hogaamiya jabhadaha kala gedsan ee deegaanka Canfarta dowladdu ay ku diyaarinayso ee ay dowladdu taageerto markaasi inuu la kulmi doono, isagoo la sheegay inuu wax ka weydiin doono qorshahooda abaabulka ciidan ee ay doonayaan markaasi inay dowladda Etoobiya ku weerarto TPLF iyo dhinaca Eritrea si dekada Casab iyo gobolka Tigreegaba ay u qabsato. Abiy Axmed ayaa la sheegay in Aadan Faarax uu u dhiibay fariin ah in dowladdu ay markan doonaysa inay xoogga saarto sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd guud ahaanba gobolka Tigreyga inta aan la qaadin dagaalka markaasi Eritrea lagu doonayo in dekada looga qabsado. Arrintan Ayaana dowladdu marka la sheegay inay qodobkeeda koowaad ka dhigatay oo ay doonayso jabhadaha ay baritaarto inay dagaalka bilaabaan, kadibna ciidamada dowladdu ay caawiyaan, ciidamada cirkuna ay kor iyo hawada markaas ka duqeeyaan saldhigyada kala gedsan ee TPLF ay ku leedahay gobolka deegaanka Tigreega. Warbixino kala gedsan oo magaalada caasimada u ah gobolka Tigreega ee Maqale ka imaanayana waxa ay tilmaamayaan in dadka deegaanku ay urursanayaan raashin iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedsan ee la intifaacsado markaasi. Waxaana la tilmaamay in gobolku uu galay saansaan colaadeed marka la fiiriyo xaaladaha kala gedsan ee xadka deegaanka Tigreega, kan Canfarta, Ethiopia, Eritrea iyo sidoo kale gudaha deegaanka Tigreegaba laga dareemayo. Wararku waxay intaas ku darayaan Aadan Faarax inuu qeyb ka yahay in markaasi warbixinadii ugu dambeysay uu gaarsiiyo saraakiisha militariga ee ciidamada Etoobiya ku sugan gobolka madaxweynaha deegaankaasi Canfarta ee markaasi gobolkiisa la rabo in dagaalka koowaad laga qaado. Waxayna warbixinadu tilmaamayaan in Etoobiya markan ay isu qorshaysay inay bal wejiga koowaad ee dagaalka ay qaado, dagaalka wejiga koowaadna ay markaas ku qabsato deegaanka Tigreega, sida iyadu markaasi u aragto. Abiy Axmed waxa uu leeyahay haddii aana Etoobiya ama dowladaydu ay dagaal ku qaado Eritrea, annagoo aanan gacanta ku qabanin gobolka Tigreega, waxay noqon kartaa in dhabarjabino xoogan ciidamada lagu sameeyo oo xagga dambe looga yimaado, maadaama TPLF ay gacanta ku hayso gobolka. Laba qodob ayaana la tilmaamay in TPLF ay dowladda Etoobiya la wadaagtay, oo ah in ay si wada hadala iyo si nabdoon markaasi ciidamadooda iyo hubkoodaba ay ku wareejiyaan, dowladduna markaasi wixii tasiilaad ee kale ay la wadaagto, ay la qabato. Haddii ay arrintaasi TPLF diida, yeeliba mayse. Waxay dowladda Abiy Axmed la tilmaamay inay isku raacday inay weerar ku qaadaan ciidamada TPLF ee ku sugan deegaanka Tigreyga. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka kooban oo anigoo Cabdiqaadir Maxamed aan idinla wadaagayay arrimaha Etoobiya iyo dagaalada gobolka kasoo cusboonaanayana ku saabsanaa. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, la socodka barnaamijyadeenne. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku sameeya si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka, kuwa Soomaalida oo markaas taftiran oo aan halkan si maalina idinkula wadaagayo. Haddii aad horey noola joogteena, muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada oo sii share garee, sidoo kalena like garee si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaan kulmi doono warbixinteenna xigta, waanu Cabdiqaadir Maxamed oo idin leh sidaas iyo fi amaanillah.